وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo aniga. Soo maanta waxaan rabaa video jikada Ramadaan la isku diyaarinoyaa. Teeda kale waxaaba miiskan gabadha waxay dhahday adile noo sheegaysid doodaa noogu dhigay abaay, dood ma ahan, waa mahadsantahay. Miiska meeshaan hadda wasaq waa titiraa cuyumiraa daraad chocolate ku haleeyay, laakiin rinjiya ii yaala, hadduu dhaqmi waayo rinjiya mari doonaa insha Allah. Soo waxaan ii sheegayaa inaa miiska inta la dhigi karin oo inta aan rabo inaan dhigo fadhi insha Allah. Goordhow ay arki doontiin fadhiga soo socdo. Kadibna armaajadan meesha inaan ka qaado waa fadhigaa soo wado, waa fadhi aada u qurux badan. Armaajo inta ah ma loogu talagelin, marka waa ku khasbana inaan armaajada inta inaan ka qaado oo meel kala dhigo insha Allah, waaba arki doontiin. Kadibna waxaa rabaa intaa alaabta dhan kasoo wada bixiyo stoorka oo hagaajiyo oo nadiifiyo. Meeshaan brush yaraa soo qaatay oo ma soo mariyay, meesha iska dhaqoyaa, waa nadiifiye, laakiin way dhaqmatay alxamdulilah, laakiin rinjiyaa mari doonaa. Kadib khasaalada aa soo sikiyey meeshaan saliid wasaq, dhulka wasaq, khasaalada hoosteed qashin oo dhan baa galaa marka wax la xaaqayo. Soo waxaa rabaa derbiyadan daaqadaha inaan dhaqo. Horta jawigeena maanta orax baa noo jirto, teeda kale dabeelaa noo jirto. 2 days rooba iska dada-aaya, laakiin maanta orax iyo dabeelaa socoto. Kadib khasaaladii waan bixiyey, dhulkii waa xaaqi, qashinkaa gura, khasaalada waa ujeediin maaho. Bacdeen waxaa sameynaa dhulka dhanaa dhaqaayaa, haddana luuqa oo khasaalada macalaa luuqa kale wixii alaab dhan waa kawada bixiyey. Ramadaanka waxaa rabaa jikadan yar inaa isticmaalo, maadaama fadhiga uu qurux badan yahay marabi armaajada inay meesha taala. Gudaha waxaa loogu talagalay inaa cunto gudaha jikada aa ku karsataa loogu talagalay, laakiin ma ii dhisno. Dadka qaar nasiibay leeyihiin, jiko dhisanay haystaan oo jiko dhisan markaa ku dhaha waxaa waa jiko dhagax ka sameysan kaala arag. Hadda tubadiyaa ku furay, oomo iyo kalooriin iyo waxaa la kala kaseynin baa dhulka ku daadiyey, bahal iskoobaa qabsaday. Waxaa ku dhaha ani ayaga cashir bilaa ciwaan la-aana isku dhigaynaa, si fiican u dhaqaya insha Allah. Markaasaan u dhaqo oo nadiifiyo, haddana teeda kale madmadooga aa la yaabantihiin, anaga uunsiyaa shidanaa, dhuxusha uunsigana dhulka aa ku jibiyaa meeshaas waxaa waa shamiindada. Soo dhibka waxaa keenayo dhuxushiina madowgii meeshuu ku harharay, wixii dhanaa isqabsaday. Waxaa rabaa insha Allah, waxaana iisoo socoto, waxaa ku dhahay gabar saaxiibtay oo walaashay oo boqorad ah insha Allah goor dhow safar waaye, usoo duceeyey inuu Ilaahay safarkeeda usoo fududeeyo. Waxaa ku dhahay Malaysia si nabad noogu imaato iyada iyo beebiyaasheeda. Marka waxaa waay gurigii waa la kala toosinaa, waa la kala hagaajinaa, Ramadaan waa laisku diyaarinoyaa, jikadana gudaha soo geli rabaa insha Allah. Waxaa oo ku dhahay igu soo duceeyna waxaa waay inuu safarkeed Ilaah usoo fududeeyo waaye le aa ka wadaa maahay. Guriga asal buu noo hagaagsanahay maasha Allah, oo ahay gurigeedana waaye guri maanta oo ee leedahay usoo socotaa, meelaynan lahayn ma usoo socoto maasha Allah. Waxaa ku dhahay ilbaabaha hoostooda meelihii wasaq ee buraash gooni inaa u qaatay yaa rugay, iskoobaha kaliya ku simin. Kadibna waa nadiifinayaa. Aniga adduunka meel wasaq leh leedaraleba jeclahay. Waxaa ka cabsanaya al ultima shaqooyinka guryaha la nadiifiyay inaa iska soo qoro, dadka guryaha u nadiifiya waxyariisa iga dhiman. Wallaahi been manii sheegayo, waayo nadaafada saa u jeclahay maba maleysan kartin. Hadda derbigii wasaqda ahaasaa ka dhiga fiiriya, haddana weli waxaa ii dhiman suga. Waxaa ku dhahayaa bismillaahi raxmaan raxiim, meela Soomaali horta hadaa joogi lahaa kambani oo nadaafada oo dadka guryaha loo hagaajiyay aa sameysan lahaa, oo magaceyga iyo dad ila shaqeeya sameyn lahaa, lianu nadaafada dadka jecel waxay jecel yihiin inay ku shaqaystaan, inay wax walba ku qabsadaan, inay sameystaan. Saas la ajligeeda waa kasaa meeshii daaqadihii iskooba inaa u qaatay iyo shaambo waa magaaraya, waa ogtihiin jaranjarni marabi inaan koro, xoogaa laiska caajisan yahay. Marka waxaa waaye hooyada markay hooyo iska tahay, ilmaha qaliin ku dhasho, xanuunyadeeda iyo dhabar xanuunkeeda iska badan yahay. Ilaahana caafiyo awlaadan, ilaahana dhaafo intaa haysana ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Anyway, gabdho qaar isoo weydiina way jiraan. Waxaa waaye insha Allah maraan iisoo fadhiisanaa, waan iiga sheekeyn doonaa. Marka insha Allah dhowr video aa ka sheekeeyin way ku jiraan channelkeyga, dib u raac.
Qaliinka iyo marxaladaas iyo waxaasoo dhan waa ka sheekeeyay, waa soo daawan kartaa insha Allah. Kadib meeshii aa dhaqay biyaa ku shubaya. Fiiri, saasaaba jeclaa haddaanan wax nadiifinin, aa biyo saas ugu shubin oo nadaafadiis aanan arkin, dee ma harsanayo mana hirgalayo. Haddaa maqli jirta islaantana xataa derbiga hoose waa ku shubayaa. Kadib waxaa arkayaa derbi meel yaroo madow iniga xataa waa arkaysa majeedii meeshaas yaroo madowga arkay, buraashaa u qaatay, biyaa ku shubayaa, waa rugayaa, buraasha u qaadanaya, biyaa ku shubayaa. Markuu qalalo dhulka oo si fiican aa u dhaqo, waxaa sameyn doonaa oo qalajiyo, alaabiyaa kusoo kala xareynaya, alaabtiisa kusoo baxaysana waa arki doontiin. Inuu dhulkii waa dhaqay maho, biyihiina waa ka bixiyey, tirtirana waa mariyey, saas hawadana waa u furay, laba daaqadaa furay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajadii waa soo qaaday, bartaas waa soo dhigay, armaajadii yareed oo banaanka taalay dib dambe ina u bixinina rajeynaya. Horta ani guriga saara waa ka samaystaa. Meeshaan armaajada ma loogu talagelin gaaska, anaa geliyey, armaajadana gadaala ka bajiyey, tubada gaaska ka dhex bixiyey. Aniga wallaahi maasha Allah smart ah, fuundi ah, wax kasta ah, alxamdulilah. Marba hadaa hooyo aabo isku tahayna waxaaba umaleynaya adduunka wax ku celin kara malaa, wax kasta awood aa ku samaysataa leedahay hadduu Ilaahay kula garab galaayo oo qof cibaadadiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa oo ku mashquulsan oo alxamdulilah oo sadaqadiisa iyo wax walba baxsada hadaa taa wax makaa halaabay. Mashiinkana waa soo xareeyay, mashiin korkiisa hadda wax yar iska titirayaa, waa hagaajinayaa alxamdulilah. Mashiinka meeshaana soo dhigtay, meelihii dhan waa iska clean gareeyay, waa nadiifiyey. Waxaa ku dhahay jawiga justus noo yahay, ilaah mahad iskale, nimcooyinkeena Allah noo siyaasho, intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo nimco wanaagsan oo barako leh. Waxaa ku dhahay qof walbo hami iyo muraad lehna Ilaahay ha siiyo. Waxaa ku dhahay soonkan wuu noo soo dhowyahay, Ramadaankan iyo ramadaankiis iyo kuwa ka badan kuwa gaaro oo ka faa'iideysto oo ka cibaadadoodana wato Ilaahay hanaga mid dhigo, aamiin yaa rabbi. Bacdeen waxaan sameynayaa mashiinka markaa iska tir cubeymra meeshaas ii taagan oo jikadii dhan aan kala tootoosiyey, hadda meeshaana toosinaya. Hadda waa ujeedin jikadii quruxdeeda way soo baxday. Xagga biraa dhigay, ofinka wax lagu karinaya dhigtay, oona ay qabtay biyaa shubanooya, Cabiira ay imaaneyso, boqoradeeda waa iska ximbaartay, waayo way hurdeysay, way soo kacday, xoogaha ximbaaro biyo yaraa siiyey maasha Allah. Kadib habaryarteeda u geynaya, aniga ilaan shaqaa qabanaya, waayo hoola ii taala iyo nadaafad. Marka alxamdulilah waxaa oolaada nimco Ilaahay na siiyo, waa Ilaaha noo dhaaf, inta haysatana Allah u barka, inta haysana Allah siiyo, inta ka xanuunsan tahayna Allah u caafiyo. Kadib meeshaan oo alaabta aan dhigdhigta ayaa waxay u baahan tahay in alaabta kasoo bixiyo, aa tirtiro. Hadda alaabiyaa kasoo bixiyona waxaa arkaya xataa alaabo extra oonan lahayn booskaas oo Saabiriin ku xareysay. Soo marka waxaan rabaa inaan ka bixiyo oo hagaajiyo alaabtii dhan oo isdhexyaacsanaa arkay, waa iska toosiyey, waayo meeshaan yar bira usoo gaday mooho alaabaha inay si sharaf badan ee u xanaaneyso ee u ilaalisaa rabaa. Soo ayada korkeeda titiraa, bacdeen birta dhan waa soo bixinayaa, birta dhanaa kasoo bixinaa meesha waaba ujeedeen, waa soo bixiyey. Kadibna waxaa waaye gudaha dhan armaajada iska titirayaa. Maasha Allah nadiifa ka dhigaa. Nadaafadana waa gurigaada jadwalkiisa iyo nadaafadiisa inuu islaado waaye. Gurigana banaanka lagama toosiye, meel kasto gurigaada soo qurux ku noqdo, meel kasta alaaba ku hagaagtid iyo boosay ku yaalaan hadaa leedahay maasha Allah. Guri qof kasta guri wuu qabaa, qof kasta nadaafad wuu leeyahay, laakiin qaabka alaabta u kala ratibatid iyo qaabta oo boosaskaada iyo alaabtaada meel kala xanaaneysatid aa jirto. Ani number 1 wasaq horta waa nacbanaa, number 2 wax isdhexyaacsan waa nacbanaa, number 3 alaabaa meel ku ogahay haddii aa la dudumiyo ama la haleeyane waxaa jeclaa isla markaas in la toosiyo oo la hagaajiyo ilaan. Marka waa kaasaa qof kasta gurigiisa asaa yaqaano. Marka anyway hadda alaabtii meeshii markaa titiray waa kala tootoosina, waa hagaajinayaa maasha Allah. Waayo meeshaan waxaa waaye istiraashooyinka waa la dhaqaa markasto, kuwa oo huuray iyo kuwa kale waa lakala bixiyaa, lakala shaandheeyaa. Labada caag aa burka iyo waxaas ku qasana ayagana waa isku daboolay, meeshaasaa dhigtay. Shantan xaba digsiyaal ayagana intaa dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wayna qurux badan tahay guriga inaad jadwal u sameysid, aad iska kala toosisid, wax aad iyo aad u fiican u qurux badan waa insha Allah. Waa kaasaahe saasaa ku dhameeyey maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waa kacay 90kii 40-kaa ku kacay, astaqfirullah. Kadib jikada qeybtaana kala toosinaya insha Allah. Faruudiyaal oo noo yaayaalana waa isku toosinaya, mid waliba meel waxaa ku shubayaa hal weel insha Allah. Hadda tufaaxiyo kale waxyaraa noo dhimo wuu naga dhamaa rabaa.
Liinto kale ayadana way dhammaan rabtaa, intaasoo soo haray 2 maalin camal aa lakala isticmaalaa. Waa xareeyay. Kadib caagtan ayaga iyo shan xab alaab meesha ku jirtona horeyaa u dhaqayaa. Kan tuurisuu ahaay waa tuuray. Jigtan waxaan ku dhaqaayay wax istraasho. Kadibna mashiinka cabitaanka isagana koraa kasoo dejiyay, waa iska dhaqa, waa xareeyay. Kadibna waxaan ku dhahay weelashaana iska dhaqaayo, waa iska nadiifiya, gacanta le marnaa nadiif aan fridge-ka kasoo bixiyay, waa arkayseen. Laakiin haddii fridge-ka laga soo bixiyo micnihiis maa inuu nadiif yahay, laakiin inaa gacan iska marsid waaye. Iyo labadoo saxan oo meesha ku jirto aniga wax adeeg iyo waxaas ku jarjarto waaye, waayo maanta qada ceesh iyo waxaa karsameynay maraq yar oo khatar badan. Insha Allah inaa ka faa'iidiin aad samaysatiin aan rajeynaya. Laakiin ceesh sida loo qaso dhowr maraa soo geliyay, muhiim maahin, wuuna fudud yahay ceesh qasooga. Meeshaana iska dadalmooyaa, Cabiira agtee joogto biyo ku dheedheelusa dhow hooy, biyaha isku daadaadinin. Alaabtana kala toosinaa, wixii kala dhaqayaa. Maasha Allah, tarmuuskan waa qaada, kora iska geliyey. Cariiri dhan waaba nacbanahaba, cariiri aan mis arki karno. Marka meelihi jika istiraasho iskama mariyey, waa majiijiyey dhag, derbiyadii wixii dhan baa kala toosiyey. Wax meel yaala iyo wax dayacan maba arki kara. Saacadeeda arka waa xirtay. Walaahi naagtaa naag waxaa waay tagtay tilaabsatay, ayada iskugu filan mashquul iyo gurigeeda, wayna fiican tahayba mashquulka inaa gurigaada ku mashquushid, aa gurigaada wax walba sabaysatid. Maanta dabeelaa noo jirta iyo leer khatar waa ujeediin. Gabadhaasna wiilasha wayba ka dhib badan tahay, maasha Allah. Wiil iyo gabar yaa dhib badan? Waxaa aaminsana wiilasha inay maskiin yihiin, gabdhaha dhib badan yihiin, waayo Cabir arag meeshay korta, hab isiiya dhehe, way kore haddana hab isiiya dhehe. Ilaah noo dhaafo awlaada intaa haysana, Ilaaha barakeeyo. Waa ogaa waxaa dhehaysiin abaa gabadhiya dhicin ka ilaali, wuu inta adi ilmahaada ilaalinaysa ila mid le ilaaliyaa. Laakiin waxaa ku dhahay Ilaahay ciyaalka hanoo dhaafo, il ilmo dhowrto. Banooniya xoogaa dhiidhiil, banooniga dhah doono, ayadaa baazeynayay, waa dhiidhiilsiinaya. Kadib roogiyaa jafay, balkoonkaa iska geeyay, bahal iskoobaa soo qaatay, wiif jug waa marinayaa. Haan ku dhaha kal iyo laab, kanna waa qabana, waa iska riixayaa. Markaa iskoobaha maray ilaa banaanka. Kadibna waxaan ku dhahay Sabrina meeshaan soo fadhiisata, ar cunugka ku fooya arkooya, maxaa waa cunuga intoo ka imaaday. Kadib iskoobaa qaatay, tirtiree, hal iskoobaa mariyay. Waxaa dhahay iniga dhan iyo fadhiista, anaa ka shaqeynaya gurigaane. Kadib iskoobaa mariyay, maasha Allah tabaarakallah, waa wada nadiifi, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Kadib ciyaalka meelaa iskugu geeyay, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa sameeyey halahan dhan tirtiro marinayaa. Waa kaasaahe hooyanimada, taa waa hooyanimada. Derbiyo arkeysan hadaata wasaqda ahayna waa nadiifiye, nadiif maaho hadda fiiriya. Soo guriga waa iska gacan ku hayn leh waa guri hadaa hooyo tahay gacan ku hayn waa soo wax walbana guriga hagaajiso kaa rabaa iyo titirooy, laakiin guriga gudaha markaa ka hagaajiso wax makaa dhibaa. Maraqan waa soo kariyey, manii duubin, laakiin waa maraq iska caadi, waaba fahmaysiin. Kadibna caanaha oo qumbaha ku darsaday, maasha Allah, cuntada wuxuu yeelayaa tacam iyo macaan. Ceeshka anaga maraqana u sameysanaa, waa iska jecelnahnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib markii xoogaa caanihii ay soo dhexgaleen, kabsar caleen iyo tuun iyo barbarooni iyo basalaa kusoo darsaday, maasha Allah. Liin dhanaanna waa kusoo miiray, haka ilaabin. Kadibna maasha Allah saanuu kusoo baxay, dabkaa ka daminaya, ceeshkeena dubanayna insha Allah. Waxaan rajeynaya xataa maraqaaniito walaa wuu iska fudud, aad u fudud. Haddaa even dhehaysiina noola sheergareen, waa niila sheergareena insha Allah, laakiin maraq aad u macaan waay. Kadibna kabsar caleen iyo khudaar la qalajiyey oo isku shiidan waaye, waxyariisaa ku firdhiyey, waa ku daboolaa, ma faraarinayay. Dabkan waa damina, isina waa ku daboolaa. Waa ujeeday qaandada waa sisimooyaale. Qudaarta la qalajiya carafay ka dhigaysaa oo dambeyska isticmaalaa. Kadibna meeshaan karooto iyo qajaar iyo waxaa kusoo jarjartay iyo yaanyo, liin dhanaan, waxaa ku darooyaa mayonees. Afaaraha inta taqaanaa taqaana, inta aqoonina barasho wanaagsan. Qajaarka xataa waa la hoolaa, laakiin ani ma rabin inaa hoolo, karootada bisaa hoolo, waayo karootada aan ilkaa biri iyo xira macalaanji kara. Qajaarka laakiin jileec waa in yaanyada. Intaan liin dhanaana ku miiraa, cusbo yaraa dharrac ku siiyey, qaanda u qaadana isuu dhexgelinayaa. Marka isuu dhexgeliyay waa arkaysiin soo kusoo baxaya insha Allah. Hadda waa kaasa, waa isuu dhexgeliyey, waxba waa iga daadaateen anyway, dhib ma lahan. Meeshii wax iga daatay muf waa kaasaa, yaa waaba la tirtirtayba, gaaradiiyo socoto luga iyo yaa madax leh aa ahay. Waa kaasaa, baaquli yaraa soo qaatay, saxanaa ka hoos mariyay, jak waa diyaariyey. Alaabtaanaan ku dhahay bariisaa ku cuni kartaa. Horta bariiskuu ku macaan yahay, ceeska iyo xataa wuu ku macaan yahay, maasha Allah. Laakiin soo baroowee, walaahi aad u macaan yahay, maasha Allah. Liin dhanaan, cusbo, filfil yaraa ku darsanaysaa, kaali arag.
Ha isalaamu ku salaamaya Allah. Ceeshaa soo qabtay abuusaxan la dhahayo, birtaa dhac ku siiyey, qeybta kale u gediyey. Soo wuu iisu furfura, laakiin dabkaa iga dheereysnaa. Markaan meeluska guba rabi arkay, waa la ordaa isla markii. Maasha Allah, waa taasaasay kusoo baxda qurux. Midda labaadaa soo saarayaa. Waxaa ku dhahay videogeena qeybihii gabagabada imaana inaa ka heli doontiin rajeynaa. Haddaa ka hesheen, like fara badan iska saar fariimayno, haa ku shub like-ta. Aada umahadsantihiin. Saliid yaraan ku shubay, kadib waa gediyey. Laba qaab waa nii tusuya. Qaabka hore bilaa saliid la-aan ahaa halka xab u horeeyay, waxaa shandada saliidda nacban, laakiin saliid la-aan waa duba kartaa. Haddaa rabtid saliid waa duba kartaa. Xataa ceeshkan waxaa jira ovenka lagu karinaa, ovenka rootiga iyo oo lagu kariyo doolshada isoo lagu dubayaa jiro. Ma jeceshiin inaa video niiga soo sameeyo? Haa haddaa dhahdiin waa niiga soo sameynayaa, maya haddaa dhahdiinna ma niiga soo sameynaya. Ilaa waxaa jeceshihiin diyaar waaye. Madaxiina calaa cayn wa calaa ra'si, maqashay, madaxaa ii saaran tihiin. Dee waa kaasaa xabadii labaadna saasay kusoo baxday, iyo xabadii saddexaad waxay kala tahay ma xasuustiyey. Dabkaa kusii simaaya, kaala arag, geeska gees waa ka guduudinayaa, hal meel kaliya inay gaduudka ahaatay marabi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa iyada dhana hadda soo wada gaduudatay. Bye bye, fi amaan.